Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay wixii muuqayga iyo muuqaalkaygaba ark garanayaba. Waan salaamay wixii luqadda Soomaaliga ku hadlay gebi dhammaan reer Jabuuti baan khaasatan salaamay. Alxamdulilah, maanta waad iska garanaysiin, mar lixaad ba odaygu kusoo noqonaya Ismaaciil Cumar Gel. War ma dhergabasho ina Aadan baa layidhi, haddii toog dahaba la siiyo ku labaad buu rabaa, haddii ku labaad la siiyo ku saddexaad buu rabaa. Camuudda qabriguunbaa dee dhergisa ayuu yidhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal, Ismaaciil markuu camuudda qabriga galo uunbaa uu ku dhergiday. Intaa ka hor reer Jabuuti baa kolbaa ku maamulay. Iminkana Etoobiya u tegey, dhowaana sanad baa doorashadii ka hadhay. Wixii alihi wixii potentiel ahaayee dee islaam macaaridna waa kuwan. Dee anu maanta waxaan la socdaa dee xisbigan dee isku iskaashaday, dee isku tegey, uu Khadar iyo dee uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good baan ka dambeeyayo. Ninkaabuu Ilaahay dee jeclaysiiyey, ninkaa fikirkiisa. Ninkaana waa nin helu janno sax, dadkii helu janno arrada nala jooga weeyaan. Ninkaa un baan fikirkiisa anu la soconaya. Aduu calaa kulli xaal waa reer Jabuuti buu leeyahay, anuun baa dee u saraynaya oo anuun baa ina xakumi karaa. Waxyaalaha cajiibkee dee qisooyinka cajiibka Ilaahay uu kitaabadiisa iyo dee uu dee hadalkiisa iyo uu noogu waramayo xadiisyada waxaa ka mid a adduunyadan intuu Ilaahay biniaadanka abuurin jin baa ku nool. Ama wuxuu yidhi waa la laabayaa. Ibliiskan maanta Ilaahay uu naga leeyahay annaka acaabuduna, yaa bini aadama laa tacbudu shaydaan fa inaka caduw mubiin waan icbuduuni hada siraat almustaqiim buu yidhi Ilaahay. Wax shaydaankaa caabudina, shaydaanku waa Ibliis iyo dee askartiisa. Ibliis waxaa dhacday adduunyadan uu cibaado badnaa, uu cibaado badnaa telmo, uu cibaado badnaa. Ilaahay uu badbaadiyey, jannaduu keenay. Markaasuu Ilaahay abuuray Ibliis baa kale waar dee u sujuud Aadan. Maaha sujuud ilaahnimaa, waa sujuud karaamaanimaa. Ilaahay buu ka leeyahay hadda waa kii la abuuray, wixii kii abuuray kale anigu ninkan waan ka fiicanahay. Waxaan dhoobadaad ka abuurtay anigoo de dab adiga abuurtay qiiq waan ka fiicanahay. Waa waxyaalaha maantaan isnaana dadkan waad ka fiicantao waad maamuli kartaa, dadkan waa ka nasab badantao waad ka qabyaalad, waad ka qabiil wanaagsantao. May, Ilaahay waa alkhaaliqu, isagaa wax abuura, almusawiru, suuradda ugu quruxda badan buu ku abuuraa. Qabiilka iyo nationka iyo qabiilada waxaa naga dhex abuuray sidaad wanaagga ugu tartantiin. Ha ma Ismaaciil ma yaqaana dee waxaasoo aayadoo Qur-aan. Markaa waxaan Ismaaciil ula yaabeen dee amba dee dictaateerada adduunka aan ula yaabeen, xataa Ibliis oo Ilaahay hor jooga caasiyaba Ibliisba. Maxaa Ismaaciil ma Ilaahay buu hor jooga? Annagu na hor jooga. Markuu salaada tukanaya de ma garanayo dee asmamolaa dee saasfekian statue dee ma garaya, ma gaaraya xaggaaye oo ma fiicnee se. Laakiin odagan Ismaaciil iska nasaade, iska naso. Xataa macal Jabuuti wax soo saar male. Ilaahay unbaa waxa ugu nimceeyey intaasoo baas degan, intaasoo dikado way leedahay unbuu Ilaahay ugu nimceeyey. Dad yar baan ahay, Qatar oo kale noqon lahayn mise, laakiin nooma cadaalad furayo. Ha qabyaalad waa qabyaalayste oo ciyaalkiisii iyuunbuu wax siinayaan. Ha waana maad aragtay uu maamul xun yaho dee inaadeer dalkii markaad aragtid Faransiisku markuu nahaystay iyo markuu imika isagu nahaystay, markii Faransiisku nahaystay buu ka nolol fiicneed baad soran kartaa, maadaama hadduu roob yar dao maanta dikaduhu wayba istaagaan biyuhu, koleraa gebi, maceeshadii noloshu ay kortay, korontadii oo qaali noqotay. Hay ta kale maanta Jabuuti Ismaaciil wuxuu ku ciyaaraa waxyaalaha la yidhaaho, waxyaalaha dee la yidhaaho dee division pour mieux régner. Iminka waxaa inta lagu sameeya macaarid ishaysta markasta xaggeed ka aragtay? War anigu soo maanta macaarid may Aare Salebaan markaad aragtid, dad badan baa aniga i hadlaya, dad badan baa aniga maad aragtay hadday doonaan wax igu sheega, maanu jawaabaa? Waa maya, waayo mowqifkayga iyo objectivekayga inaan ka leexda ma rabo. Mise laakiin maanta dad inta ugu badan macaaridadu réseaux sociauxga way ishaysanayaan. Anuu iminka raggan macaaridka réseaux sociauxga isku dee sheegaya dee, anu waxaan doonaya inaan ka idhaa war horta haddaad rag macaarid tihiin raggaan ka hadla, dumarka iska daaya. Xalay toolaan arkay dee, ayaamahan baan arkay nin Cokaar TV la yidhaha oo Degmo Cali Cabdi Caaye. War Degmo waa haween, waxbaa ka sheegin aabo. Nin baa tahay, aabaheed iyo walaalaheed haddaad wax ka sheegaysid dee raggaa ula dhasheen ka sheeg. Amba Ismaaciil dee iyadu maxay dee eg gabdhuhu waa haween.
Haweenkuna waa feer qalloocdaaba. Aadan oo jannada iska fadhiya ka soo saareen. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam bay weelal ku horlaageen. Hay, nebi dhan bay suuqa intay ugu tegeen Nebi Loot, saddex nin oo malaa'ig iska dhigay baa dee u yimid oo dardaaran bay, message bay u wadeen. Waxay ka lahayeen: "War wixii adiga wixii ku raacaya socdo, waa soo jeesanina." Islaantiisii baa intay carartay suuqa intay tagtay way ka tiray: "Saddex nin oo qurqurux badan baa nebiga odagayga u yimiday, kaalay u tagay calaasha." Hadda Nebi Luudu iska garanaya aabo Qoomaluud, Nebi Luudu iska garanayay islaantiisu inay tahay, haddana uu kaxaystay. Nebiyo dhan baa dumar sidaa ayay haystaan kuuli. Annakuna maanta, annakuna dumaradeennan inaan u adkaysano weeyaan aabo. Dumarku ma ciyaar baad u haysataa? Haddaad istiraadi waan iscayna, wallahi iyadaa cadaab kugu ridi aabo. Waa wax laga caabiblaysto, waa wax marka loo baahan yahay. Haa, waa wax lugaheega wax dhexdeeda un laga doondoona amba dhabteeda lagu dhargo. Dumarku wayna dhaleen, waynala dhasheen. Dumar wanaagsanna waktigaa ka hadlay. Gabadhii Fircoon, iyadoo Fircoon aqalkeyga dhex degan ayay ka xaggaa ka ducaysanaysa Ilaahay, oo Fircoonna siduu galay waad iska arkaysa. Khadiija, gabadhii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee ugu horreysay ee diinta Islaamka soo islaantay, wax gashatay maal iyo wax. Ay Caasha, xaaskii dee macalimadii dee ahayd ee xadiisada inta ugu badan rasuulka laga soo warmay, xataa kuwa sida loo galmoodaa. Faadumo, boqoradda dhalinyarta haweenka jannada weeyaan, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inatiisi. Sumeeya oo naagtii ugu horreysay ee diinta Islaamka loo dilay daraaddeed, farashka wax laga geliyayay ka hor. Marka aba dumarkuna waa sida, markay dee diinta iyo xaqa qaataan sida dumarkaabay noqdaan. Marka kalena waxay noqdaan sida dumarkan loodee uu qabay dee Nebi Lood, inay kuugu yeeraanba dad adigaba sida kale ku galay. Markaa dumarka wanaag u qaata, hadday macaarid yihiin, hadday maxaafid yihiin. Haddaa aragtid dumar islaynay, iscaayo, heshiisiya. Waa waayo waa wanaag adigu aad u dhigaysid, amba xaaskaaga, amba hablahaaga, amba hooyadaa u dhigaysid. Aniga hooyaday baa igu hor jirtay de Ismaaciil iska daayoon iska haysan jirnay. Dee waxaan ka yidhi Ismaaciil daan kuu dhiso maalintii unbaa dee eeg. Markaasay yidhaaheen de dadkana, war mooyadaaba Ismaaciil u dhisi, maxaa jira dee? Dumarku, haweenku marna mas-uuliyad ma qaadaan. Markay yar yihiinna abood baa ka mas-uula, markay dhashaanna odaygoogaa ka mas-uula, odaygaygu markuu dhintana inankoogaa ka mas-uula aabo. Waayo bilaa maxram xash ma tegi karayso. Dumarku waa cawro, waa inaan ilaalinaa, waa inaan ilaalinaa, inaan la tirsano maaha, inaan idhaahno waa sidaa weeyaan, kelmadaan soo qaadan karin maaha, ma doonaye. Marka anu ragga sidaan doonaan isku galnaa, ee dumarka adeer waa la iska daayaa. Ee marka waxaan nini lahaa, war Degmo Cali Cabdi iska daaya. Bulo Qareen waan arkaya caawa of caleeg. War Bulo Qareen niyo naagtaa Ilaahay maskaxdeeda iyo aqligeega Ilaahay u daayo. Quruxda inta leegtana waad arkaysin, ma nin Ciisoo lacag le unbay naga hayn karaa. Waa hablii loogu heesi jiray: "Ne la laisse pas tomber, elle est si fragile, être une femme libérée, tu sais, c'est pas si facile. Au fond de son lit, un macho s'endort qui l'emmènera pas plus loin que l'aurore. Mais elle s'en fout, elle s'éclate quand même." Isagna wuxuu ku leeyahay: "Il ronron des tonnes de je t'aime." Waxaan ku yidhi, iyo dhegaystaabo, Bulo Qareen caawa feminism bay ka hadlaysa. War gabadha yaa maasha Allah, Ilaahay nin fiican oo lacag lahaa ku waan ku guursan lahaaye. Caqligaaga habeen kastuunbaad sidaa iigu sheekeyn lahayd feminism, buwaag feminism, anuun baa kaa guri lahaye, bilaa lacag baa nahay. Markaa Ciise ila taajiriinta guursada Degmo Cali Cabdi sidaas leeg oo naag mutacalimada aabo. Ha, wallaahi bilaah. Ha, markaa dad hablaheynaa qurquruxda badan leh ee mutacalimiinta ee wax soo kordhinaya, ee hadday macal ubadkay kuu dhalaana wax baraya, dee feminism hadday doonaana ku shubaanay, ee aduu markaad xadiisada rasuulka iyada ku shubtid, iyadna way kusii shubay ubadkaaga aabo, wallaahi bilaah. Markaa maanta anu waxaan inii sheegayaa, doorashadii way dhowdahay. Oday baa, oday lixaad baa mar lixaad nagu soo noqonaya, sidii uu annagana abuurtay oo kale, amba una dhalay, amba boqmoto aanu ahayn aabo se. Laakiin de waxaad ogsoonaatiin, annaguunbaa dee iska kicin karna. Qoom Ilaahay ma duleeyo ilaa intuu isduleeye maaha. Qofna Ilaahay ma duleeyo ilaa intuu isduleeye maaha.
War xaqan Ismaaciil aan ka rabno iyo siduu Ismaaciil uu rabo inaanu noqono amba qofka aanu rabno inuu xukuumaddaa yimaado, isaga waa inaa horta sifadaa u qaadaa. Gandhi muxuu oran jiray? Waa ninkii Hindiya xoreeyey, Bakistan isku dhex jiray. Wuxuu oran jiray, "Be the change you want to see from others." Sois le changement que tu as envie de voir chez les autres. Xalaal marad baad doonaysaa inuu ku xakumo, xalaal marad noqo. Nin daacadaad doonaysaa inuu ku xakumo, daacad noqo. Ee reer Jabuuti marka xaaraan la siiye, laga dhergiye, ee afarta qof ee qandaraasada wadana iyakuna lacagii ay sidaa usii kala tabiyaan dadka kale, dee calooshii dee ducadii Ilaahay uu ka aqbalayeyba ma jirtaba, waa calool xaaraan ka cuntay. Marka anu maanta waxaan shiri, berigii hore waxaan shiri, war haddaad doonaysa Ismaaciil inaad bedeshid amba systemkan ay Jabuuti u dhaqmaysa haddaad doonaysa inaad bedeshid, horta aduu isbedel. Ilaahay un baan yidhi, Ilaahu isbedel baan doonayaa, ila qabo. De xaggan un baan iska imid Somaliland. Waa kaas. Waxaan markii hore is odhan jiray, war ayaa ku beelini, war ayaa lacag ku siini. Xataa khaasatan markaasun baan Ilaahay isbaranay. Ilaahay waxaa lagu bartaa adeega iyo noloshu markay ugu adagtaa lagu bartaa. Adoo xerimuus fadhiyo oo ilaa daqsiga lagaa ilaalinaya, Ilaahay ma taqaanin, waad iska tukan. Min nimcadeedii baad noo aqoonin, nimcadeedii ayaad noo aqoonin. Waayo haddaad dee maanta nin xerimuus tukanaya oo Ilaahay yaqaana hadduu jirayay, dee hadeer isagaa dariiqa usoo dhaadhici la oo dadkiisa la kulmi la oo war waxay niga maqan oran laha. Ee waa nin markuu Emmanuel Macron yimaadana ku dhegdhega, Maraykankana rajiyey inuu la kulmo Donald Trump, ummaddan uu xakumana u haysto ummad isagu dee maadar sixir bay nagu xakumaan kulley, si kaloo ay nagu xakumi karayaan male. Caloosheenna ay xaaraan ay geliyaan iyo sixirun bay nagu xakumaan Ismaaciil iyo taliskiisu. Dee wallaahi wax kale naguma xakumaan. Ha, marka anu waxaan taaganahay maanta dadkeena réseaux sociaux si xun si fiican active-ka u ah inaad n'essayez pas de dévier le vrai sujet. Le vrai problème waa waddankeena sidaan usoo kicin lahayn. Ha, nolol maceeshad maad aragtay jaban baan rabnaa. Waa inaan ka hadalnaa maceeshada. Korontodii buu iskaga fadhiyaa Jaamic Cali Geelow, nin mamaasana. Militarigii haddaan iswaalwaalno isnaana Ismaaciil iska qabo, militarigii nin mamaasan u dhiibay. Booliiskii baa ugu dambeeyey, booliiskii ayuu u dhiibay nin mamaasana. Markaa sekibadir waan ku dhacayaa, waan lacagtaadana waan qaadan, haddaad suwaalwaashid waan ku xidhi, haddaad sidaa kasii dartidna sun baan ku siin weeyaan. Dee waa kaa de adigaagan ayaa kaa futo xun. Maalintaad dhimatid waxaasoo dhan dadkaad ku samaysay aakhiray kaaga horeynayaan. Muhiimaduna Ismaaciil maa muhiimadda Ilaahay xaggan ifka wuxuu ku siiyey nolol fiican, madaxweynu kaa dhigo, xataa annagii shacabkaygii iska daa, jaararkiiba aduu kale cadaalad furinba. Ha, 10 10 meeloodoo 10 Soomaali, Soomaalidii oo 10 u kala baxday ayaa daata macalta ugu hooseysa aad soo dhaweysaa Galmudug oo kale. Waa in adiga lagu wada yimaadaa. Markaa Ismaaciil anu wax kale kuma lihi, adeer iska naso. Caanihii duudihii shirkaddii inankaagi way kacdaa layidhi, inay run tahay iyo inay been tahay ma garanayo, way kacdaa layidhi. Hay, markaa in adeer iska tag, kursiga nooga tag, qof kale u dhiib, qof kale u dhiibo, xisbigaaga un ahayn dee RPP ahayn. Hay, waa inaad isbedel. War annagu adigoo kursi ku dhex fadhiya aman ku taabsan kari weynabe oon ku gaari kari weyne. Haddaad iska dhacdhacdidna ka kursiga soo kora dee odaga ilaali baan ka oranaynaa. Kolley xoogaana u naxday ummadana aakhiru ku leefee annaga maa waxa doondoon waan ku ilaalin karnaaye. Ma dulqaadka Ilaahay un baanu lahayn. Ilaahayba waa kan Ibliiskii caasiyey uu nolosha ugu talagalo wax kasta siiya. Anagu bilaadan baanoo beri haddaan madaxnahay de Ismaaciil anaa ugu horeeyo pitching ball kaa saaraya. Marka adeer iska tag oo iska soco. Ta kale labaadna, reer Jabuutiyo kuwa réseaux sociaux ku dhex jiro, nin aan waxaan kala garan waayey macal kuwa réseaux, wallahi waa inagu khalkhalay, waa inagu khalkhalay wallahi sidaad isku caayisiin. Welina dee ragga réseaux sociauxgu ku dhex jira maanta ee wax sheegaya waa raggii Jabuuti waxa ku dhacay baan garan waayey. Wallahi raggii Jabuuti baan waxa ku dhacay baan garan waayey, wallahi bilaahi. Waa ragga Ilaahay raggaa Jabuutiya ila dhasha aniga sara kiciyo. Aawa dhiigeygoo kale u yeelay, ilaah u yeelay dhiigeygoo kale, ficilkeygoo kale u yeelay. Ha, waayo maanta Ismaaciil Inaadeer wayaab, wallaahi bilaahi. Horta Ilaahay qoomku jecelyahay oo itixaamaa. Itixaan baan iskaga dhex jirnaa, Ilaahay baana jecel dee. Haa, Ismaaciilna Ilaahay baa jecel. Hadduu dee Ilaahay jeclayn, ma risiqa Ilaahay buu madaxweyne ku noqon lahaa amba hawada Ilaahay buu nuugi lahaa? Maya, cid walow Ilaahay uu abuuray buu jecel yahay. Waayo isagaa abuuray, gacantiisu ku abuuray. Alkhaaliq waa isaga baa nigay. Markaa labadeedaba dee itixaan baa nagu socday. Ilaah uu noo fudeediy itixaankayaga, odaygana dee u fudeedi, annagana noo fudeedi. Adeer, wanaagayga marmar anoo isle maad aragtay, si tu combats, maad aragtay dee wixii xun oo dhanba, tu deviens à être mauvais au cours du temps. Anu markaa qalbigeygaan ilaalinaya. Haddaan maalin walba Ismaaciil digita kaga dhigo, anaa de xumaan ugu dambeyn, anaa xumaan. Waayo dee wakti nebinana lama joogo, wakti aayad ay soo degaysana lama joogo. Rasuulka isagoo jooga calayhi salaatu wasalaam ifka ayaa haddana Qur-aanku uu soo degay suuraddan la ydhaha "Tabad yadaa abii lahabin watab". Hadda waa adeerkii ruma waxa uu Ilaahay naarta geynayo. Tabad yadaa abii lahabin watab, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasaba. Wallaahi cadiim. Markaa Ismaaciil dee hadday aayad isagii kusoo degi lahayna ma garanayno oo nebina lama joogaaba. Wallaahi bilaahi, dad culumo dee taqiyana, anigu ninka ugu keliyay nala jooga Jabuuti, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadkoodun baan haystaa. Wallaahi aniga waa fikirkayga, ninkaa Ilaahay waa dadkii janno nala joogaan kuuri. Hataa horta ayaa isiraada ninkaa, bal horta yar dhegeysta, waa ninkaa meeshuu noola taliya baan raacno. Ninku hadduu aakhiro uu noogu yeerayo, uu wanaagga if iyo aakhiraba noogu yeerayo, ninkaa la raaco. Ismaaciil iminka markan lixaad ma beentiisa siduu muxuu ma aakhiru noogu yeerayo no daba socdo no orani? Wallaahi ese, laakiin isagu markuu muraadda isku daawado isma iloobo inuu dee eeg da'dii iyo wixii iyo lugtii lacagtuu naga wada qaatay, dhalinyanimay umay soo celin, lugumay soo celin. Markaa Ilaahayaa kuu naxariista adeere, adnaa ku soo hadeeye, kursiga nooga kac adeer. Anu intaan baan leeyahay ragga dibadaha joogow ee isle derrière un écran, runta sheega walaal. Ilaahay dhaydheeliska kama ciyaaro. Ilaahay dadku markay waxaan daacad ka tahay, Ilaahay baa ini bari dadka, Ilaahay ayaa ini bari doona dadka. Iminka Khadiijo maanu aragnay? Waa maya. Caasho maa la arkay? Waa maya. Caasiya maa la arkay? Maya. Faadimo maa la arkay? Maya. Haddana qaysiigoogu maalin walba way yimaadaan. Mais anaku maanta on a la chance inaan waxyaalo technologie kaga tagnay adduunyada, oo xataa sixième, septième génération annaga naga dambayn doona, ils auront la chance de regarder nos vidéos. Marka disons quelque chose de concret, quelque chose d'exemplaire, il y a quelque chose qui pourrait laisser un héritage non seulement à nos enfants, mais à nos arrières, à nos petits petits enfants. Waa kaas waa inaan dee aan u dhaxal uga tagnaa wanaagsan tafiirta. Iyo waxaa la yidhi dee eeg, pour que d'autres, faut simplement vivre maaragtay dans la simplicité, parce que la simplicité fait la beauté des choses, ma pour que d'autres après toi puissent vivre dans la simplicité. Voilà. Maanta dhaxal uga taga dadka, dhaxal ah. Waxaan waana la daawan doonaa, waayo de wakhtiyaaladii asxaabtii rasuulka, rasuulkunbaa arki jiray waxyaalaha iminka anagu ye iyo dadka mutaqadi awliyade ee dadkoo dhan ma arki karin. Me maanta baan ku yidhi, maanta générationkan de réseaux sociaux iyo technologiegu waxay nasiib u leedahaan ku idhi inay tafiirta soo socota, 6 ilaa 10 tafiirood adiga kugu xigta, inay ku daawan doonaan. Dhaxal u tag. Adoo réseaux sociauxga naa kale dhilaad iyo waxbaad tahay hadday daawadaan ka war. Waxaan uga tagno, waalidadeennu waxbay nooga tegeen, waalidadeennu kuwii sii dhalay waxbay uga tegeen, annaguna wax fiican aan uga tagno, annagoo xaqa u dagaaltamayna, annagoo cadaalad darada ka hadlayna, annagoo maad aragtay sinaanta ka shaqaynayna, annagoo kii naga hooseeyaan garab qabanayno, annagoo xumaanta iska ilaalinayna. Waayo dembiilayaal baan nahay. Ma dembiilayaal markay adiga shaksiyaantaada tahay? Haa. Me markaad ummad dhan dembi aad ka gashid ka waran? Waa waali. Haweenkan aan ilaalino, waayo la-aantood waxba mana noqoneyn, la-aantood waxba mana noqoneyn. Aniga hooyadii caloosheedaan ka soo baxay, nin walba hooyadii calooshiisu ka soo baxay. Ma caayo anigu haweenka, ma caayo.
Xataa raggan dee caayabaan u jawaabinba, waayo dee libaaxu hadduu de isiraado jiir iyo bisad iyo wasaqadu jawaab iyo baranbaro maadaa karayaba libaaxnimadaada ka allo. Marka aan xasuusano laba nin, dhowr ninna gabood bay ku xidhayin. Cabdikariim Aadan Sheer, Ilaahaya, Ilaahayna gacalow, Ilaahayaa kuu fudeediyo qalbigaaga meesha mugdiga Ilaahayaa kugu dejiyo. Sidii nebigii dee ay baaleentu cunta dee hoosteeda, muxuu ka yidhi? Iyadoo saddex mugdi, iyadoo habeena badda hoosteeda, baaleenta hoosteeda ay ku dhex jirto, xaggaa ku yidhi: "Rabbi inii lima anzalta ilay min khayri faqiir, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Maca alfuwaad, inaadeer, Ilaahay xaggaa kugu qaboojiye qalbiga saaxiib Fuwaad Yuusuf oo duuliyayo dad raggeygiiyo ragnimo lahaayoo Ismaaciil runta u sheegay baa gabood ku dhex jira. Markaasay dad caydh qaato réseaux sociaux-ga dabadooda oo liberté haystana ay dumarkii ka mashquulsan yihiin oo ay runtii ka hadleen. War way iga yaabiyeen, way iga yaabiyeen. War ma adduunyadiibaa de had anigu malaa de ma garanaya de dadkii horan ka haraan u malayn. Ha, Ilaahay adaa mahadle. Horta dadkii hore unaan sidoodii oo kale iga dhigay oo generationkan de sii socota de. War haweenkaan ilaalino, aydoodaan ilaalino, hadday macaarid yihiin, hadday maxaafid yihiinba aan ilaalino. Dagaalku waa laga saari jiray maxaafid iyo macaaridba, waa laga saari jiray. Hadday kuu kacaanna waa balagaaga. Marka habeenkii iyadoo aad jeceshahay, habeenkii oo kugu kacsanta unbaa hoosta laga yar duceeya. Ha, aniga ninkeygan aare adeerkaysid naagunbaa iga adag, qalbigeygunbay soo galay, way wareejiniba iw. Hadda waa ninkaa libaaxee Ismaaciil siduu doonay walaalayo ayaa iyadunbaa imano waxay iga dhigi dhaadhaal iyo ciyaal aabo anoo gurguuranaya, anoo gurguuranaya lay arki, wallaahi cadiim. Marka adeer, haweenkaan ilaalino, Ilaahay annagunaan is ilaalino dhexdeen. Reer Jabuuti oo dal baan xoreysanaynaa aabo. Maciishadii ay nagu qaali tahay, korontadii ay nagu qaali tahay, cadaalad daradii ayna jirin, sinaana ay jirin. Ha hay, sinaana ay jirin. Aan ka shaqayno, ha, aan ka shaqayno. Dalkaa baan leenahay, meel kale ma noolin. Adduunyada Ilaahay xaggaabuu naga dhaliyey. Dadkii dakhtarka Beljiya iyo dakhtarada Jabuuti ku dhashay xaggaabuu naga dhaliyey. Aan ilaashano waddankeena. Odaganna xakuma Ilaahay aa noo soo duleeyo, haddii kalena Ilaahay baan ka baryaynaa cirka samadaa furane. Adeer, saddexdii habeenay cadcadadan ku dhex jirnaan, la pleine lune. Ha, le 13 et le 14 et le 15 de la pleine lune waa la baryootamaa. Dhiiggeenaa kacsan, ducadeenu waa mustajaaba. Xilliga qud maxaa la yidhahdaa, qudco dee madowga dee, xilliga lorsqu'il y a pas de pleine lune iyo de y a pas de lune baba dee eg ayaa dee ducada laga aqbalaa, yaa mustajaabaa. Waxaad ku ducaysatid waqtigaaba, waqtiga caddada ay tahay markaad ku ducaysatid qudrudkaa la helaa. War kelmadaaba iga arag igu adagniyo, qurcudka ayaa la helaa, waa kaas qurcudka. Markaa xaggan waxaan dee ka salaamayaa dadkii aliyo dadkii soo caawiyey. Ilaahay qalbigooga u dejiyo. Ilaahay caawinaadda ay igu soo caawiyeen ifyo aakhiraba xijaaba uga dhigo. Waa kaaste. Ilaahayna dee ayna soo adeeyo, amba kana soo adeeyo, amba annagaana soo adeeyo. Dee waa kaawun. Ha, qoom inuu xun yahay dee madaxdiisa laga gartaa bay oran jireen. Horta anigu aaro maxaad la daalaysaa, dadkan isma bedilayaan. Dee markay iga idhahaan dadku aare maxaad la daalaysaa, dadkan bay isma bedilayaan, uunbaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo adeerkii uu sii dhimanaya kale yar ashaad ilaahu laa ilaaha illaa dhe. Waxaa ujeedaa adeer, laa ilaaha illa dhe, anaa aakhira kuugu markhaati furiya, cize iyo taajinimoba waad heli doontahay. Markaasuu Abulahab yidhi, yuu yidhi: waar waxa kelmaddan haddaan kelmaddan noo sheeg bal aad leedahay taajir iyo cize iyo power baad ku heli. Wuxuu yidhi: laa ilaha illa allaas dhe. Markaasuu ka yidhi: ma 360-kaygii ilaah ayaad hal ilaah ku soo koobtuu? Ka yidhi shayga waa shay cajiibaba. Markaa dadka aniga iga leh maxaad isla daalinaysaa? De inaadeer, waxaan isla daalinayaa adduunkiina asxaabi weyn mali, aakhiradiina waxaan doonayaa inaan janno galo, ifkana inay imtixaan tahay un baan noqday iyo un baan xaqa haddaan ka shaqeeyo oon sidaa ku dhintay helu janna iskahay. Ilaahayna iga dhigo, iiguna duceeye, iiguna duceeye. 70 xuro lacayn ay sugaysay, 72 maahayd mise 70?
Gabaraan garanayaa ka inaasi 70 kaa xuralcayn ya Sagal Siciid timamonk yak timamonk, wallahi timamonk. Assalaamu calaykum abo.